Anuguna hadda markaan saa idin leeyahay, maan arag madaxweynaha Soomaaliya saan u taga Muqdisho, indhahayga maan saarin. Baahi inaan arkaana ma jirin. Hal shay laakiin aan ka codsanayo, haddaan layf u arkaan aanu sheegi rabin ayaa jirta. Waxaa madaxweynaha ku gadaanaa qolo af Soomaali qarashoo ka taqaana. Haddaysan isaga tiif hayn, waadeer waxay u qabanayaan maxay? Asaguse maxaa ku kalifaya? Ma ruushaa qarashoo in subax walba iridda lagala taagnaado?
Waa hadalkii ugu dambeeyay oo uu jeediyey guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan kadib markii uu dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuuse hadalka ku dhaliilay xubno ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase xigtay tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo xilka kaga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wareegtada xilka looga qaaday Cali Jeyte ayuu madaxweyne Guudlaawe waxa uu sidoo kale xilkaas ugu magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin oo loo garan ogyahay Surufow. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in tallaabadan uu qaaday kadib tala soo jeedin ka timid madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo markii uu garaawsaday inay laga maarmaan tahay dardargelinta howlaha kala duwan ee horyaalla maamulka gobolka Hiiraan. Tallaabada xilka looga qaaday Cali Jeyte ayaa ah mid lama filaan ah, maadaama uu kaalin xooggan ku lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa marsii horeyse sheegay in qorshaha cusub ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka gedisan yahay midkii wejiga koowaad ee la tijaabiyey kacdoonka shacabka, kaas oo Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Hiiraan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo haatan ah ergey gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo arrimaha rayidka deegaanada lagu xiriyay Al-Shabaab ayaa marsii horeyse sheegay in Al-Shabaab ay malaayiin doolar ku bixinayso sidii meesha looga saari lahaa guddoomiye Cali Jeyte, islamarkaana xilka looga qaadi lahaa si loo hakiyo dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa sidoo kale xusay in beddelka Cali Jeyte ay tahay mid u hiilinaysa Al-Shabaab islamarkaana hoos u dhigaysa howlgallada ka socda gobolka. Dad badan ayaa rumaysan in Cali Jeyte Cusmaan uu astaan u ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Anuguna hadda markaan saa idin leeyahay, maan arag madaxweynaha Soomaaliya saan u taga Muqdisho, indhahayga maan saarin. Baahi inaan arkaana ma jirin. Hal shay laakiin aan ka codsanayo, haddaan layf u arkaan aanu sheegi rabin ayaa jirta. Beri baa Soomaaliya markii Ruushku joogay, Sofiyeetka Soomaaliya markuu joogay, baa nin Raashiyaana ayaa dad Soomaaliyeed waxay u baahdeen inay la kulmaan oo ay arrimo kala hadlaan. Nin xariif ahoo oo xariif carrada jooga ah, laakiin aan luuqadda Ruushka aqoon, baa dadkii isku soo duuday. Anaa af Ruushka aqaana kaalayo. Af Ruushna hal kelmaduu ka yaqaanaa oo la yidhaha qarasho. Qarasho bisuu yaqaanaa. Waxaa madaxweynaha ku gadaanaa qolo af Soomaali qarashoo ka taqaana. Way fahmaysaanay ila tahay. Doobe intaasle ka yaqaanaan. Isaga tiifna maaha, mana aha isaga tiif. Haddaysan isaga tiif hayn, waadeer waxay u qabanayaan maxay? Asaguse maxaa ku kalifaya? Ma ruushaa qarashoo in subax walba iridda lagala taagnaado? War madaxweynehu Ruush maahid, Soomaali baa tahay, hoggaamiyihii la doortaa tahay. Waxa aad waddana iyo sida hadda Soomaaliya u hoggaaminaysana qofkii wax garanaya wuu ku faraxsan yahay. Weliba haddaan kafta ku sii daro, deegaankan hadda aan joogo waa deegaankaad ka soo jeedo, deegaankaad ka soo jeedda waa. Waradeer qarashoo yaan iridaada la imaanine, adiga iyo mujtamacu waa ku ogol yihiine, qarashoo dhexda ha laga bixiyo qarashoo. Madaxweynahan intaasaan ka codsanaya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.